Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Ugu horreeya madaxweynuhu, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo xafladda quruxda badan iyo qadadan sharafta leh ku sharfay madaxweynaha uu kuna soo dhoweynayo. Intiina ka soo qayb gashay na aada iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa. Hadal badan meesha kama furan u malinaya madaxweyne. Waxaa Boosaaso ay ku tustay rabitaankeeda oo ka tarjumaya wadaniyad iyo dowlad jacayl. Dadku meel kasta oo ay kuu soo dhoweynayeen waxay raadinayaan waxaa weeye ay ku arkaan inaad tahay madaxweyne niyad fiican, raba inuu shaqeeyo, haddii lagu taageerana gaarsiiya himilooyinka ay rabaan oo ah wixii ay dowlad ka rajayn jireen ama ka rabi jireen dadku ama ay siin jirtay bay kaa rajaynayaan. Marka madaxweyne, dadku waana ku jecel yihiin, waana xujaysan tahay. Oo xujadu waxaa weeye jacaylkaas in laga jawaabuu rabaa insha Allahu, waanaad ka jawaabi doontaa iyadoo oo dadku iyo dowladaha yacni iyo Puntland iyo intii kale oo dowlad goboleedyaduba markii ay midoobaan lagugu taageero, innagoo marka dhammaanteen mida adiguna aad madax u tahay meel lagu wada jeedna insha Allahu ayaan wixii himiladaadu tahay ama ujeedooyinkaagu ay tahay horumarin aad gaari doona insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad aragtay madaxweyne Puntland, hadda waxaa laga hadlayay waddo aadda Qandala Boos ka baxda. Waa run, waa 60 kilomitir, laakiin waxaa laga soo wareegaa 300 iyo xoogaa kilomitir u malaynahaya. Annagu waxaanu bilaabnay isku tashi. Isku tashigu waxa weeye Puntland isku tashata, jeebka dowladda federaalkana ku tashanaysa laftigeeda. Marka intayadii waanu haynaa dadaalkeedii, waanu wadnaa. Shalay waxaad ogeyd sidoo kale waxaanu soo dhagax dhignay waddadii Kalabayr Caluula oo iyaduna aadda dhulka Puntland ugu weyn uguna quruxda badan. Ka hor Garow waxaan ka dhagax dhignay waddada Garowe iyo Taleex. Waxaasoo dhan dhaqaala hadda meel yaalaanu haynaa ma jiro. Waxaan ku tashanaynaa idanka Ilaahay, iraadadiisa Ilaahay inuu noo fududeeyo, isaan ku tashanaynaa. Kabacdina annagaa isku tashanaynaa. Markay kasii dambaysana adiga iyo madaxda kale ee Soomaaliyeed ayaa lagu tashanayaa insha Allah. Laakiin waxaan aaminsanahay in haddiiba dadku ay yani ku hamiyaan inay wax qabsadaan inay qabsan karaan. Marka waa lagula shaqaynayaa insha Allah, aduguna dadka waad u shaqaynaysaa. War badan marka meesha kasii ilaad madaxweyne, soo dhawow.